Togdheer, xog warankii mugga lahaa ee halkan ka jeediyeen madaxweynaha iyo wafdiga ka siiyeen iyo talooyinkii ay soo jeediyeen intaba. Wafdigan ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminayo oo isugu jira guddigii taakulaynta abaaraha qaranka xubno ka mid a, muxuu ahaaye, mas-uuliyiin, wasiiro, xildhibaano, madax, guddoomiye xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin xisbigiisa xisbiga ka mid ah. Ujeeddada ugu weynee socdaalkani waxa uu yahay in madaxweynaha iyo wafdigu uu xogagaal u noqdo xaaladda abaarta dalka ka jirta, daraasad rasmiya in la sameeyo, waayo xaaladda abaaruhu saacaday isku beddelaysaa, maalmana way isku beddelaysaa. Xogtii 10 cisho ka hor taallay maanta way ka duwantay joogo. Marka waxay u baahan tahay in aynu marba xogagaal u noqonno xaaladdu halkay marayso, isla markaana aynu sahamin karro ama hilaadin karro waxa soo socda iyo ku talagelkeeda. Waxaa kale oo ka mida ujeeddooyinka socdaalka, dee wafdigu ma madhnee, wixii aanu ururay 10kii cisho qaran ahaan aynu urursannay, iyadana in gobol walba la gaadhsiiyo oo la guddoonsiiyo, iyaduna waa ku jirtaa qorshaha. Waxaa kale oo ka mida iyaduna in dabagal iyo ukuurgal lagu sameeyo deeqaha kooban ee deegaanada soo gaadhaya, inay u fuleen sidii loogu talagalay, in loogu tasarufay sidii loogu talagalay, iyo qiimeynta guddiyada abaaraha gobollada iyo degmooyinka inay si saxa u shaqaynayaan in la qiimeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in dadka lagu baraarujiyo, waa qodobka afraade, in lagu baraarujiyo in taabulsho ballaadhan aynu gallo. Hadday xaaladdu inagu adkaato arrintu, dee wax yar aynu qaybino iyo raashin yar iyo way dhaafaysaa, iyadana inaynu tabaabulsho kale oo plan B samaysano. Guddiyadu waxa weeye nidaamku waa lagama maarmaan. Waxaa jira guddiga taakulaynta qaranka madaxweynuhu sameeyey bishii labaad ee sanadkan. Waxay ka kooban yihiin xubno mas-uuliyiin ee xukuumadda ka mid a, ganacsato waaweyn iyo culimo awdiin. Saddexdaa madax bay ka koobnay, 15 xubnood weeye. Waa run sida xildhibaan Maxamed sheegayo, xildhibaanadu kuma jirin. Waa waxa laga fekeri karo hadday xaaladdu inagu ballaarato. Ilaahay ma qadaro, laa qadar Allahu walaa samax Allahu. Waxaynu u baahanay inaynu juhdigeenna kordhino. Guddiyada gobolladu deegaan waliba isagaa samaysta guddiga, cidina uma magacowdo. Waxaana la doonayaa in ay noocyada kala duwan ee bulshada ku dhaqan ay ka koobnaato guddigaasi: culimaaudiin, ganacsato, mas-uuliyiinta gobolka ee dowladda, hadday tahay duqa magaalada, muxuu ahaayey, barasaabka iyo wixii howlkar loo arko. Dadkaasi maaha dad isku aragti wada ah, isku xisbi ah, isku sumada. Xaalad qaran baynu ku jiraa, inaynu midowna baynu u baahana. Waxa weeye mas-uuliyadda isku dubaridkeeda waxaa laga doonayaa guddiga guud ahaan, gaar ahaanna cidda laga doonaya waxa weeye waa guddoomiyaha gobolka ayaa laga doonaya. Ma jirto siyaasad kala dir soocaysa axsaabta qaranka iyo bulshada aaraada kala duwan leh oo ah xukuumadda Silaanyo iyo maamulkani uu wadaa, ma jirto. Dadka waynu ururaynaa, xaalad adag baynu ku jiraa. Xaaladdan oo kalena siyaasad gud ballaadhan baa bulshada lagu wadaa. Halkana warwar baa dareen baa laga muujiyey. Dee waxay ahayd ama inaad sartaan ama hadalka inaydaan dul marin bay. Haddaa wax noo tirinaysaana waxay de inaad sartaan. Haddii idinka wuxuu dhexdiina yihiinna dee inaad xalisaan baa laydinka doonaya. Waana qiimeynaynaa guddi wal oo deegaan ka jira. Mid kalena waa saxaynaa. Guddiyadu waxay u samaysan yihiin guddi qaran iyo guddiyo gobol. Ma jiro structureka, kuma jiro waxa la yidhaha guddiyada taakulaynta gobollada bari kuma jiro. Guddiga qaranka ee taakulaynta qaranka nooguma jiro qorshahaasi. Guddi Burco fadhido oo la yidhaahdo guddiga taakulaynta gobollada bariga, waa caddaynaynaa taa, waa saxaynaa. Waa guddiga gobolka Togdheer.
Weliba Togdheer marka laga hadlayo, Oodweyne, gobolka Daadmadheedh wuxuu leeyahay guddi gaara. Sida caawimada loo ururinaya waa gaar, waa ka hadli doona iyadana. Waxa weeye gobol walba guddiyadaasi waxay mas-uul ka yihiin inay wixii soo qaranka ka soo gaadha ay si saxa u qaybiyaan. Waa mas-uuliyadda ugu weyn. Inay xog rasmiya ka keenaan xaaladda abaaraha, qiimeyn joogto ah oo maalinla ah inay keenaan, inay talooyinka wax lagu maarayn karo keenaan ayaa laga doonaya. Waxaa laga doonayaa inay fundraising sameeyaan oo gobolka iyo deegaanka ay joogaan wax ka ururiyaan. Halkani waa caasimadii labaad ee dalka Somaliland, waa magaalo population fara badan leh. Waxaa laga doonayaa waxa la soo ururinayo, dee waxa Hargeysa laga ururiyo keliya dalka loo qaybin maayo, ama ganacsatadeeda ama muwaadiniinteeda. Waxa dalka laga ururiyo dhan waynu isku qaybinaynaa. Waxa Togdheer laga ururiyo, guddiga taakulaynta abaaraha Togdheer waxay ku wargelinayaan guddiga qaranka: intaasoo biyaa baan ururinay, intaasoo lacaga baan ururinay. Waxa qaranka u soo urura baa lagu daraya waxa Togdheerna laga ururiyo. Meel kale la geyn maayo, gobolkanaa lagu isticmaalaya. Waayo dadka sadaqadaa bixiyey niyadoodana waa la tixgelinaya. Hadduu dadkan siiyey waa la tixgelinaya, laakiin waa la isku xisaabinaya. Deegaanadu way kala badan yihiin, way kala dhaqaalo roon yihiin, way kala duruufa duwan yihiin, marka waa la isku xisaabinaya. Maroodi Jeex oo caasimadeenna dee guddi hoose oo male, guddigaa qarankaa joogta, wax alla wax iyadaa ka gurtaa dadku. Guddiyada hoosena masaajidada iyabaa laga guraa nidaamkaas zaadka iyo eDahabka. Marka waxa weeye wixii ina soo gala inaynu nidaam aada hufan u qorshayno oo u qaybino ayaynu u baahan. 10 shilling haddayna soo, $10, 10-ka dollar ina soo gala haddaynu si wacan u maamullo waxbay kafayn karaan. Haddiise misuse ku dhaco way naga xumaanaysaa. Waxa weeye waa hambalyeynaynaa guddigan shaqadii ay qabteen, waanu hambalyeynaynaa howlaha ay wadaan, waa garab gelaynaa, isku xod joogtaa baynu samaynaynaa. Waxa weeye shaqadana waynu dardargelinaynaa. Waa idinku bogaadinaynaa inaad deeq gobolkiina dhaafiseen oo meelo kale gaadhsiiseen. Waxaase loo baahanya deeqaha aad u gudbinaysaan deegaanada kale waa in guddiga abaaraha taakulaynta qaranku ay la socdaan oo xisaabtooda ay ku daraan. Haddii Saraar wax la siiyo waa plus. Waxaa weeye ila dal yar baynu nahaye, si cadaalada waynaynu wax u qaybsanaa. Hadday meel keliya wax ku dhacaan oo hay'adaha islaamiga ah waxay keenaan deeqo badan, mid waliba halkuu doonu geyn jiray, waanu mamnuucna. Digniin adag baanu siinay. Guddiga abaaraha ayaa jihaynaya, halkaa geeya, halkaa geeya, halkaa. Waayo waxaa laga yaabaa inay ama ku soo kufiyaan Burco ama Gebile ku wada kufiyaanba. De markaa xumaynaan kororsan. Waktiga adag maamul adag baa lagaga baxa iyo qorshe adag. Intaa waxaan ka odhan lahaa wada shaqaynta iyo muxuu ahaayey iyo qaabka guddiyadu u shaqaynaya. Waxaa maanta Sheekh Maxamed Aadan baa Ilaahay khayr ha siiyo si fiican u sharxay. 31,600 oo qoys baa maanta guddiga taakulaynta qaranku qaybisay oo isugu jira raashinkaasi wuxuu isugu jiraa wax muxuu ahaayey meelo badan ka kala yimi ayuu isugu jiraa. Dowladdu lacag bay bixisay, ganacsatadu lacag bay bixisay, raashin yaroo horaa inoo yaalay, raashimo badan qaaraan waa la isku soo daba dhacaysaa. Ilaa 1,700,000 oo doolar lacag wax gaadhaya ayaa maanta la qorsheeyey. Waxaa loogu talagalay 198,600 oo qof inay afgaadho muddo bil ah ayaa loogu talagalay. Gobolka Togdheer oo kale 9,000, gobolkii Togdheer la odhan jiray markuu isku jiro 9,400 oo qoys baa loogu talagalay. Waa waxa weeye waa degmada Burco, maxaa gobolka Togdheer, Daadmadheedh, Buuhoodle, waa intaa 9,600 ilaa 56,400 oo qof bay noqonayaan marka qoyskii lix laga soo qaado. Dadka tabaalaysan intaa wuu ka badan yahay, hadday tahay gobolka Togdheer iyo hadday tahay gobollada kale oo dhan. Awooddeenniibaa intaasa. Waxaynu u baahanay inaynu fundraising xooga samayno oo guddiga waxaanu ku dhiirigelinaynaa, ku gubaabinaynaa in aad samaysataan guddi hoosaadyo badan, masaajidada xaafadaha laga sameeyo guddi hoosaadyo, tuulooyinka laga sameeyo.
Oo nidaam ballaadhan aynu samayno oo laba qaybooda: wax kaleya oo maantoo kale aynu wax laga qaadayo iyo wax joogto ahoo qofkii qoys bishii kafaalo qaadanaya oo $60 bixinaya in la sunto. Imise qof ayaa reer Togdheer min qoys kafaalo qaadaya Somaliland ama Togdheerba ka mid ah oo $60 bishii ku baxo aynu ku samata bixin karno? 300,000 oo qoys ilaa 300 iyo dheeraad hadday bishan dabayaaqadeeda gaadhaan, 20 milyuun oo dollar baynu bishii u baahannahay. Waa lacag badan. Hase yeeshee haddaynu wax isu geegeyno, qaran iyo dowlad iyo shacabba, waxbaynu iskaga tashan karnaa. Ummadaha Islaamka iyo ummadaha kale ee beesha caalamkana waxunbaa inooga iman, laakiin intiin aynu ku tashanna baa muhiima. Ilaahayna inaynu tala saarano, barina baynu u baahanay. Waxaa kaloo aanu hoosta ka xariiqaynaa, waxaynu u baahannahay guddiyadu inay si runtii daraasad xooga sameeyaan, qorshe ballaadhan la sameeyo. Guddiga taakulaynta abaaraha qaranku lafteedu qorshaha gacantay ku haysaa, idinkuna inaad qorshe daqiiqa hoose oo gobolkan ku wajahan inaad samaysaan.